Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Maxaa ka cusub? Arsenal, Manchester United, Chelsea, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, AC Milan, Inter, Juventus, PSG, Bayern Munchen, guud ahaan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaan wararkooda kusoo koobi doonaa muuqaalkan oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogana, muuqaaladeena usii gudbi saaxiibada kale oo like iyo share usii dheh. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladeena. Muuqaalkii ugu dambeeyena sida wacan ee aad noogu dhiirageliseen aadan idinkaga mahad celinayaa. Mar kastana idinkan wax idinku nahay, sidaan idin dhahaba, Team Xasan Iniesta, idinkan wax idinku hay mar kasta oo aad channelka soo booqato idhiirageli. Mar kasta aad idhiiragelisaana horumarkayga ayaan markaasi halkaas kasii dareemaya. Aad baad u mahadsantihiin. Wargeysyada iyo wararka kooxaha ayaan markaasi ku bilaabi doonaaye. Ciddii Manchester United ahayd aan ku bilaabo. Naadigan Manchester United sanadkan tacbaana yihiin. Sanado badan oo Ten Hag uu joogo meeshaan waan aragnay, waxaan dhehaynay Manchester tacbaan waaye, Manchester xaalada haysata, Manchester tartanku ma jirto, Manchester sansan, Manchester saasaas. Laakiin waxaasoo dhan waa been. Qarse iyo janno waxaa noqday Ten Hag. Ninkii Amorim ahaa Manchester wuxuu cagaha u geliyey kaalinta 15aad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League, iyadoo 11 joogta miya meelahaas in looga tagaa umalayna, ama sideed meelahaas inay kooxdu joogtay. Haddana 15 ay usii dhacday. Marka dib u gurasho weynayba kooxdu samaysay. Xataa kulamada soo socda haddii laga badiyo, kooxda culayskaa kusii badan doona. Marka majalada Fichajes Isbaanishka waxay leedahay maanta, ka waran haddii Manchester hal mar ay isku wada doonayso Jules Kounde, Ronald Araujo oo labaduba Barcelona ka tirsan, iyo labada ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Arda Guler iyo Eduardo Camavinga? Afartaas ciyaartooy ee Barcelona iyo Real Madrid ka kala tirsan ayay rabaan inay soo qaataan. Majalada oo sheekadeeda sii faahfaahinaysa waxay leedahay difaaca boosaska badan ee Barcelona iyo Faransiiska Jules Kounde waxaa lagu heli karaa 80 milyan, waxaana sidoo kale Manchester United tababareeda Ruben Amorim xiise weyn uu u qabaa ninka difaaca dhexe ka ciyaara ee Ronaldo Araujo oo isla Barcelona ka tirsan. Marka laga soo tago ciyaartooydaasi Barcelona, majaladu waxay leedahay dhinaca kale Real Madrid labadeeda ciyaartooy ee Eduardo Camavinga oo number 6 ka ciyaara ama booska burburinta, iyo sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo Arda Guler oo kubad sameeye ah ayuu rabaa Amorim inuu kooxdiisa ku xoojiyo. Amorim waa iska dalabyo badan yahay, laakiin intaanba hadduu isku helo, Manchester waaba laga kala carari lahaa, horyaalkay qaadi lahayd. Xaaladda hadda ay ku sugan tahay ciyaartooydan hadday kusii hesho Bruno Fernandes lagu daray, kakabka kale hadda haystaan lagu sii dardaray, aaday u fiicnaaleed. Marka Manchester waa kaasa, warkaasa ugu weyn suuqeedii kala iibsiga maanta ama caawa. Dhinaca kale Juventus waxay diyaar u ahayd inay iska iibiso weeryahanka Dusan Vlahovic suuqii ugu dambeeyey xagaaga, laakiin hadda dhabay ka tahay iibinta. Tii hore beebeenay iska ahayd, hadda nus iyo laba jibaaray ka tahay inay iibiso Dusan Vlahovic. Weliba Arsenal aa doondoonaysa weeryahankan. Arsenal, wargeyska lagu magacaabo Calcio Mercato sheekadan wuxuu leeyahay lacag dhan 33 milyan ay ku qaadan kartaa Arsenal ciyaartooygan reer Serbia, maadaama uu gudageli doono 12kiisii bilood ee ugu dambeeyey qandaraaskiisa kooxda ka dhisan Turin. Arsenal weerar ma hayso. Mikel Artetana suuqii ugu dambeeyey wuu iska indha tira taas, culayskaasna hadduu haystaa. Mikel Merino maalin hore lagu fakaday. Yaa marka lagu fakan doonaa kulankan soo socday ee West Ham? Bukayo lama hayo, Martinelli lama hayo, Jesus lama hayo, Saka lama hayo. Yaa lagu baxsan doonaa? Ma Sterling, ma Trossard, ma Nwaneri, mise mar kalaa la geyn doonaa weerarkii ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino? Marka lama hayo xagaaga Arsenal. Marka 33 milyan kaliya ku qaadan kartaa ay leedahay majalada Calcio Mercato Dusan Vlahovic. Juventus ninkan way nacday. Kolo Muani booska ka xirtay oo amaah kaga yimid Paris Saint-Germain. Weliba heshiiskaas Thiago Motta inuu u kordhiyaa laga yaabaa ninkaasoo joogto uu ka dhigo. Marka Dusan Vlahovic bye bye, waa macslaamiyey kooxda Juventus. Arsenal dhankeedu u socdaa ninkaas. Majalada Give Me Sportina Chelsea kasoo waramaysaa wararkeeda. Waxay leedahay Chelsea waxay ka fiirsanaysaa inay ku biirto tartanka loogu jiro weeryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres xagaaga. Majalada oo sheekadan sii faahfaahinaysa waxay tiri kooxda kubadda cagta ee The Blues waxay hadda ogsoon tahay muhiimadda ay leedahay.
Dib u dhis lagu sameeyey qaybta weerarka ee kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge, waxaana bartilmaameedkooda sidoo kale ku jira ciyaartooyga Bayer Leverkusen ka tirsan ee Victor Boniface, kaasi oo hadda markaasi isna loo arka bedelka ciyaartooyga Nicolas Jackson. Blues ayaa ku bixin karta ninkan reer Nigeria lacag 58 milyan oo geni ah. Heshiiskan ayaana la dhamayn karaa suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Ama Bonaventure imaan doona ama waxaa imaan doona Victor Gyokeres. Chelsea marka weerarkeeda waa kaas, waa iska cadyahay. Ama Bonaventure ama Victor Gyokeres midkood ayaa kooxdan imaan doona, sida majaladaha Fichajes iyo Give Me Sport ay Chelsea kasoo qorayaan. Dhanka kalena wargeysadan ku guda jiraa iyo kooxahe Manchester City iyo Liverpool wararkooda waxaa qayb ka ah labaduba hadda waxay isku haystaan ninka difaaca midig kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee Jeremy Frimpong. Frimpong hore England wuu kaga ciyaaray, laakiin Team Talk hadda waxay leedahay Arne Slot iyo Pep Guardiola, labada xiran ee Premier League isku haysta, ama Manchester City iyo Liverpool. Liverpool ninkan waxay u raadinaysaa bedelka ciyaartooyga Arnold oo qandaraaskiisu uu dhacayo, laga yaabo Real Madrid inuu beeca xorta ugu biiro. Manchester Cityna kale Walkeraa baxay oo markaan laga tashan doonaa in booskiisa la helaa loo baahan yahay. Guardiola ninkan aad u yaqaanaa maadaama Premier League hore uu soo maray. Dhanka kalena majalada TBR Football dhanka Tottenham ay kasoo waramaysaa. Waxay leedahay kabtanka kooxda Tottenham Hotspur Heung-min Son waxaa laga yaabaa kooxdu inay iska iibisa xagaaga, waxaana ay rajeynayaan inay bedelkiisa soo qaataan Eberechi Eze oo ka tirsan kooxda Crystal Palace. TBR Football arrintan sii xoojinaysa waxay leedahay Son waa ninka lagu magacaabo Son wuxuu markaasi qiimo jaban kaga tegi karaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, bedelkiisana Eberechi Eze soo qaadan doonaan. Suuqana wuu u dheeraarsanaan doonaa Tottenham markaasi oo waxay heli doonaan ciyaartooy kale xitaa inay soo qaataan bedelka Heung-min Son. Majalada Isbaanishka ee Fichajes oo inta badan arrimaha Arsenal ka hadashay waxay leedahay Arsenal waxay diyaar u tahay inay dalab 60 milyan oo euro ah kula soo wareegto weeryaanka Real Madrid ee da'da yar Endrick xagaaga. Majalada oo warkan sii faahfaahinaysa waxay tiri Gunners waxay durbaba wada hadallo hordhac la yeesheen wakiilka da'yarka reer Brazil, waxaana ay u ballan qaadeen mushaar sare iyo boos joogta inuu ku heli doono garoonka kooxda Arsenal ay ku ciyaartay Emirates Stadium. Arteta weerar ma hayo, mar Dusan Vlahovic u bood, mar Endrick hadda la sheegayo u bood, mar ciyaartooyga lagu magacaabo Isak u bood, Benjamin Sesko u bood, Victor Gyokeres u bood, boodbood uu ka bixi laaya Arteta, boodbood ha kaa saarta dheh. Dhanka kalena majalada Caught Offside waxay leedahay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Atalanta ee Charles De Ketelaere waxaa isha ku haya Manchester United iyo Manchester City. Labada kooxood ee magaalada Manchester City, Manchester ka dhisan waxaa kula dagaalamaya heshiiskan Tottenham Hotspur iyo West Ham oo iyaguna London ka dhisan. Marka ninkan isna waa bixi karaa. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slotna wuxuu diyaar u yahay in uu kooxdiisa ka diro Diogo Jota. Jota baryahan dhaawacyo iska noqday, neef badanna ma hayo. Wuxuuna rabaa ninkan in mustaqbal fog kooxda kuma lahan uu kooxda si dhaqsaa kaga diro suuqa xagaaga. Waxaa xiise weyn looga qabaa xidiga reer Portugal. Kooxaha Sacuudiga iyo Arsenal sidoo kale lala xiriirinaya, sida majalada Football Insider ay kusoo waramayso. Marka Jota waa baxaya, Liverpoolna bedelkiisa Alexander Isak ayay suuqa ka baadigoobaysaa. Dhanka kalena majalada National Spanishka waxay leedahay Aston Villa lacag 40 milyana laga yaabaa inay kula wareegaan xidiga boosaska badan ee kooxda Barcelona Ferran Torres, laakiin heshiiskan keliya wuxuu dhici karaa haddii ay ku guuldareystaan inay sii haystaan midkood Marcus Rashford ama Marco Asensio dhammaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin kooxda Barcelona horyaalka Spain La Liga hogaaminaysa waxay ku farxi leedaa laleeyahay haddii qiimaha intaasi leeg 40-ka milyana Ferran Torres ay markaasi suuqa kaga helayaanba. Majalada Fichajes Spanishkana waxay daabacaysaa Barcelona weli qorshaheedu inuu ku jiro Marcus Rashford oo hadda amaah kaga maqan Manchester, Aston Villa ku sugan. Sidoo kale waxaa ka garab ciyaari kara Luis Diaz oo Liverpool iyo ciyaartooyga Nico Williams oo Athletic Club ka tirsan iyo kan Borussia Dortmund Jamie Gittens ninka lagu magacaabo iyo garabka Manchester City Jeremy Doku. Hadda iyo Doka Manchester City ninkeeda Doku Barcelona isna lagu xoojin doonaa. Marka waa wada garbo weerar oo aad ay u fiican yihiin. Barcelona dhibaato dhaqaala haysatay, hadda waxaad moodaa inay yaro sore usoo qaadaysa madaxa intaas ciyaartooyba hadday wada rabto. Chelsea aan ku laabto. Chelsea baryahan goolhaya la-aana jirta nimanyahow. 40 milyan ay hadda miiska u saareen Liverpool, waxayna ka rabaan goolhayaha dhalinyarada ah ee Caoimhin Galaha ninka lagu magacaabo. Ninkan Alisson Becker oo inta badan kaydka u fadhiyaa Waayihiisa Liverpool oo dhanba kaydaa dilay. Marka Chelsea yaa rabta ninkan inay soo badbaadiso oo xilli ciyaareedkiisa ay markaasi badbaadiso. Chelsea iyo naftirkeeda goolhayo ma hayso. Robert Sanchez ninkana waa iska dhiidhiibtaa kubadda, waa mid iska fafalaad badan oo aan laisku haleyn karin. Sidoo kale Chelsea 70 milyan xitaa waxay ku baadigoobaysaa daafaca dhexe ee Crystal Palace, Maguha ninka lagu magacaabo. Blues waxaa ka go-an inay ku guuleysato tartanka loogu jiro saxiixa ciyaartooygii hore ee kasoo qalin jibiyay akadeemigooda. Sida The Mirror ay ku waramaysana, Manchester City iyo kooxo kale oo Manchester United ay ku jiraan ayay xiisihiisa ama saxiixiisa dagaal ay kala kulmi doonaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii wargeysyada iyo kooxaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaan fiidnimadan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid a haddii aan laidmo intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.